Midda labaadna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, tan iyo maalintii shaqaaqada qaranka ay ku dhacday, xukuumaddaada iyo maamulkaaga iyo mas-uuliyiinta qaranka kula hogaaminaya hoosta u foorartaana kor u soo kaca.
Waxa weeye Gabiley kama xumin in la magacaabo, laakiin Gabiley waxaan leeyahay Caynabaa ka xaqlay. Caynaba waxay martigelinaysaa duruufaha ugu adadag ee ugu xunxun ee Somaliland martigeliso.
Gobolkii Sool waxaa noqotay rag aad moodaan in adhaxda la qabtay, oo adhaxda laydinma qabana, mijaha laydigu dhegay jirka intii kale idinma qabtay, inta kale daryeesha.
Sida ka muuqata warqadda Madaxweyne Muuse soo saaray, isaga laftiisa kama marhna inuu khayraad deegaan u yahay. Aniguna dee inaan khayraad deegaan u noqdo waxii diidayaa ma jiraan, ila waabaan u dhashay.
Wuxuu maraa Caynaba ugu bushaareynayaa, Caynaba cidla ma joogto, tol badan bay leedahay. Annaguna haddii Alla kuu roo yahay waxaanu ka mid nahay dadka Caynaba.
Habeenkii xalay ahaa waxaa magaalada Hargeysa lagu qabtay xalfad weyn oo lagu taageerayo sidii Caynaba u heli lahayd gobol. Aqoon-yahan, waxgarad, haweenka ka soo jeeda gobolka Saraar, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka qayb galay xalfadda, waxaanay sharaxaad dheer ka bixiyeen in loo baahan yahay sidii loo meel marin lahaa gobolnimada Saraar ee degmada Caynabo, iyagoona diiradda saaray inay buuxisay dhammaan shuruudihii gobolnimo. Waxaanay cod dheer ku sheegeen in la gaadhay wakhtigii degmada Caynabo gobol loo aqoonsan lahaa.
Anigoo ku hadlaya afka dadweynaha degmada Caynabo, codeeyayaasha muwaadiniinta gobolka Saraar, waxaanu si mug leh iyo miisaan leh aanu u taageersannahay cid kasta oo nala doonaysa gobolnimo buuxda, annaga oo aan kala hadhin oo dhammaysa gobolka Saraar deegaanadiisa uu dego, cidda ka codaysa yar iyo weynba, maalin codeed iyo maalin kaleba waxaanu taageersannahay cidda gobolnimadayada Saraar wax noogu darsanaysa ayaanu si mug leh oo karaamo leh oo sharaf leh aanu ku taageersannahay. Taa ka bacdi, xildhibaanada kale, siyaasiyiinta kale ee deegaanada constituency-goodu aanu gobolka Saraar ahayn, aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa inay nalaga qayb noqdaan.
Maadaama gobolka Saraar yahay gobolka martigeliyey dhibaatada ama wixii inoogu weynaa ee muddooyinkii ugu dambeeyeyna soo waajahay, gobolnimada Saraar waxa weeye gobol ay tahay in waxa weeye la socodsiiyo. Xildhibaanada aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa doorka ay ku leeyihiin. Sida ay caddeeyeen dhammaan dadkii halkan ka hadlay, gobolnimada Saraar kama soo horjeedo gobollada kale. Dhammaan dalku wuxuu u baahan yahay in gobollo cusub la helo. Gobolnimadu waxay ka qayb qaadanaysaa koboca horumarka, waayo ma doonayno dal laba magaalo, saddex magaalo, afar magaalo oo waaweyn. Waxaynu doonaynaa gobolladan mar kasta oo ay bataan.
Gobolnimada gobolka Saraar, haddii aanu runtii nahay guddida guud ee deegaankaas, waxaa la isla qaatay gobolka in la socodsiiyo. Marka insha Allahu tacaala halka ay leedahay oo xildhibaanada iyo xukuumadda lena waa ku simi doonaa. Arrinta noocaasa dembi maaha. Waxaa Nebigu calayhi salaatu wasalaam markii uu ka hadlayey Maka iyo wanaaggeeda iyo qiimaheeda iyo jacaylka uu u qabo wuxuu yidhi: "Walowlaa anna qawmii akhrajuunii minki maa kharajtu." Haddii aanay tolkay iga soo saari lahayn Maka, kama aan soo bixin. Markaa qabyaalad maaha, waa wadaniyad. Markaa inaynu aada iyo aad waxa weeye taageeradeeda u xoojinno.
Haddaan iska bilaabdo wakhtiga oo kooban, gobolka Saraar taariikhdiisa waxaan filayaa inaan maanta cidna loo sharaxayn. Gobolka Saraar waa laga dheragsan yahay taariikhdiisa, laakiin waxaynu isku dayeynaa, haddii Ilaahay oggolaado, inaynu isxasuusinno si bulshada ina daawanaysa iyo dhammaan dadka magaciisuun maqlay ee aan taariikhdiisa wax ka qaldan yihiin inaynu xasuusinno. Marka Ilaahay idankii 5 daqiiqo Oo kooban ayaan dul istaagi doonaa. Ma haddii lays yidhaahdo gobolka Saraar taariikhdiisa ka warrama, maalin laba wiig lagaga gayoon maayo. Waa gobol taariikh weyn oo fac weyn leh oo cid waliba garanayso oo soo jireena oo aan ahayn gobollada maanta Somaliland la soo kacaamay.
Iminka markaan usoo qaado, waxaa la yidhahdaa maydkii mayd maxaa ugu dambeeyey iyo kaa la sii sido. War Caynaba ama gobolka Saraar waa degmo aada u qaaliya. Dhul danna waxa lagu eegtaa ama gobol lagu eegtaa baaxadiisa. Gobolka Saraar gobollada Somaliland marka laga tago gobollada waaweyn sida Togdheer oo kale, waxaan aaminsanahay inuu yahay gobolka ugu baaxadda weyn leh ee soo raaci kara gobollada sida Sanaag iyo Togdheer. Waxaan taa kuu cadaynaysa inay wax badani ka maqan yihiin markaad u eegto shaqaaqadii dhacday ee maxay kale gobolka Sool ka dhacday, markay degmadii Cayn Laascaanood ahayd ay tahay furintii Somaliland ama xuduudkii Somaliland, waa inay heshaa daryeelka ugu faraha badan leh. Ta ku xigta waa inuu noqdo gobolka ku xiga ee haddii gobolka wax ku dhacaan gobolkii loo ciidsan lahaa ee garab siin lahaa, hadday caafimaad tahay, hadday xarumo amni tahay, hadday gacan dowladeed tahay, hadday dhaqaale tahay, waa inuu noqdo gobolka gobolka ku xiga, xuduudka ugu xiga. Midda labaadna waxaan leeyahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, waxaan leeyahay madaxweyne, tan iyo maalintii shaqaaqada qaranka ay ku dhacday, xukuumaddaada iyo maamulkaaga iyo mas-uuliyiinta qaranka kula hogaaminaya hoos soo foorartaana kor usoo kaca. Gobolkii Sool waxaa noqotay rag aad moodaan in adhaxda la qabtay oo adhaxda laydinma qabana, mijaha laydinku dhegay jirka intii kale idiinma qabtay, inta kale daryeesha.
Intaa markaan ka gudbo, waxaan usoo noqonayaa arrinta halkan loo yimi iyo Caynaba, ceelkii Caynaba ee sharafta badnaa, dadka mudan ee qaaligiina ay ka soo jeedeen. Marka aad doonaysa inaad wax ka hadasho, runtii ma fiicna inaad roundabout dheer soo marto. Waxa fiican qodobka aad u baahan tahay inaad abbaarto. Caynaba, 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 Caynaba dadkeedaa hagraday, siyaasigaa hagraday, haldoorkaa hagraday. Markaa horta eedu innagayna dul saarantahe, dadka aynu ka dayno. Cadku qofku wuxuu goosan karaa cadkiisa marka uu meel kasta oo uu ku jiro kala soo bixi karo. Waxa weeye, Gabilay kama xumin in la magacaabo, laakiin Gabilay waxaan leeyahay Caynabaa ka xaqlay. Caynaba waxay martigelinaysaa duruufaha ugu adadag ee ugu xunxun ee Somaliland martigeliso.
Waxaana aan qabaa inaa xaq u leedihiin, qof waliba khayraad buu deegaan u yahay oo wax soo saar buu deegaan u yahay. Sida ka muuqata warqadda madaxweyne Muuse soo saaray, isaga laftiisa kama marhna inuu khayraad deegaan u yahay. Aniguna dee inaan khayraad deegaan u noqdo waxii diidayaa ma jiraan, ila waabaan u dhashay. Intaa kadib dadku wuxuu yidhi dadku inay danaa guud iyo faalleeyaan dunida dow bay u leeyihin. Anna waxaan dudumada iyo dirida u fadhiistay dhulka daaqad uga furay, waxaan daacad dhabanada u duldhigay gamcaha ee badda daasadu ku dhuray, isku duubni wadareed waxaan ugu duceeyey Rabbi uga duraansaday. Wuxuu yidhi daldaloolka aqalkayga iyo dooxa aan aallo iyo dirirka soo hooray, markaan daacdow eegaba inuu ku darooriyo daad baan ka baqayaa buu yidhi. Mustalleere baa jira, bahal baa dudada tuban, damanaanta ubadkayga iyo daylo lumisteeda iyo dacawadoo buuxda, markaan daacadow eegaba inuu igu darooriyo daad baan wuxuu yidhi markaan daacadow eegaba daralay ku socotaa buu yidhi amuurtaydani.
Haddii ay ahaan lahayd Sheekh Maxamed Cali Biixiyo si wanaagsan isna inoogu fasiray, haddii ay ahaan lahayd intii codkarka ahayd ee waayaha Caynabo oo dhan qun yar shaashadda inoo soo saartay iyadoo aan waxbaba ka tegin, anigu inaan idin mahadnaqa mooyaane wax dambe oo aan ku hadlaba runtii ma garanayo. Hase ahaatee kol haddaan halkan isu soo taagay, laba saddex kelmadood umaan odhan doonaa. Waxaa jira kelmad ama shay waddankeenna imika ku yar. Waagii annagu aanu yaryareen, aniga iyo dee ragga wixii iga weynay, kolley imika 40kii waan gaadhay oo madaa yariye, waxaanu malaha ahayn jiilashii ugu dambeeyey wixii wadaniyadda la soo gaadhay. Dadka iminka dambe wadaniyaddii baa ka maqan. Wadaniyaddu waxa weeye, sida axaadiistu sheegtay, waxaa la yidhi waxaad naftaada la jeceshahay inaad walaalkaa la jeclaato. Mar walba waxaa loo baahan yahay qofku inuu laba sawir jeebkaa ku haysto.
Mid dan gaara ah iyo mid dan guuda. Waa inaad ogaataa deegaankaaga iyo dalkaagu wax waliba taariikhda ay leeyihiin, ahamiyadda ay leeyihiin iyo qiimaha ay ku fadhiyaan, waayo waa qayb jidhkaaga ka mid ah. Qofka bini-aadanka indhala-aan ma noolan karo, gacmo la-aan naafuu noqonaya, lugo la-aan ma socon karayo. Deegaanadeena iyo dalkeenu caynkaasi isku wada yahayoo qayb waliba qaybta kale waxay u tahay meel muhiima oo aanu ka maarmi karin. Sidaa markay tahay, haddaan halkaa yar ka hadlo, gobolka inoogu galbeedeeya ee Saylac la yidhaahdaa ahamiyad weyn buu leeyahay.